Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhayo. Ciwaanka ugu weyn kubadda cagtan wuxuu ka jiraa dagaal tooska ka dhex qarxay kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, xilli haatan xaalku xumaaday. Sidoo kaletana arrintii kubadda cagta si weyn ayaa dabcan loo siyaasadeeyey. Xaaladan waxay maraysa haatan siyaasiyiinta Catalan inay dabcan arrinkan soo farageliyaan oo ay ka hadlaan. Haddaba sheekadii barnaamijkan wargeysadan kusoo qaadanay, dagaalkii madaxweynaha Barcelona kusoo qaaday Real Madrid oo ku aadan dabcan rajiimkii hore, wuxuu dhahay dictatorka ama kaligitarigii Franco wuxuu dabcan markasta garab istaagi jiray Real Madrid, garsoorayaasha dabcan lagu garab istaagi jiray 70-ka sano ee ugu dambeysay inay u hiiliyaan. War sidaas camal uu dhahay. Waxaa ka dambeeyay Real Madrid baraha bulshada inay soo geliyeen muuqaal 4 daqiiqo soconayo oo ay ku muujinayaan Jenaraal Franco iyo garab istaagi jiray. Waxay soo bandhigeen muuqaalo ku aadan madaxdii hore ee kooxda Barcelona Jenaraal Franco la kulmayeen, abaalmarino uu siinayo, iyo sidoo kale asigoo daawanaya ciyaaraha Barcelona ciyaar jirta xilliyadii hore. Muuqaalkaas wuxuu noqday mid viral oo dunida ku baahay. Real Madrid waxay ka bixinayaan jawaab ku aadane hadalka Laporta uu ku dhahay rajiimkii Madrid ka jiray markastaba garsoorayaasha dabcan kooxaha halkaas ka dhisan ay ku garab istaagi jiray. Sheekada halkaas markii ay marayso, waxaa ka hadashay gabadha afhayeenka baarlamaanka dhankaasi Catalanka ee lagu magacaabo Patricia Plaja. Waxay dhahdaa muuqaalka Real Madrid baraha bulshada ay soo geliyeen wuxuu dhaawacay malaayiin ku nool Catalan. Sidoo kalena waxay dhaheen waxay sameeyeen kooxda Madrid marin habaabin ku aadane in Jenaraal Franco ay ka dhigeen shaqsi wanaagsan. Franco, waxay dhahda, wuxuu ahaa dictatori kaasoo kumanaan kun oo qofood reer Catalan dabcan ku maqan dilay. Sidoo kale xitaa loo haysto madaxweynihii kooxda Barcelona in uu dilay ama uu toogtay mas-uulkii lagu magacaabi jiray Josep Sunyol. Sidaa darteed waxay tiraa shaqsi sidaas u xun in Real Madrid muuqaalkii soo qaataan, baraha bulshada soo geliyaan ayagoo Barcelona isu weerarayaan oo ay ka dhigaan shaqsi fiican oo kooxda Barcelona garab istaagi jiray, wax la aqbali kara ma ahan. Saa darteed haweeneydan waxay ugu baaqday Real Madrid si deg deg inay muuqaalkan baraha bulshada kaga bixiyaan, haddii kale tilaabo sharci laga qaadi doono kooxda Real Madrid, oo dabcan ismaamulka Catalan iyo baarlamaanka Catalanba ay soo dacweyn doonaan kooxda Real Madrid. Saa darteed marka waxay gabadhan ka fiirinaysaa suuradda la siinaya Jenaraal Franco inay suurad qaldan tahay, maadaama uu ahaa dictatori kumanaan qof dad xasuuqay, reer Catalan dhibaateyn jiray, Barcelona madaxweyned waa shaqsigii toogtay. Saa darteed waxay leedahay marka Real Madrid inay sawir noocaasa ka bixiyaan, Franco ay ka dhigaan qof wanaagsan oo cilaaqaadka la dhexeeya Barcelona reer Catalan u fiicnay, waxaan aqbali karna ma ahan. Saa darteed marka Madrid haatan waxaa loo diray si deg deg ah fariin ku aadane muuqaalkaas baraha bulshada ka saara. Dhinaca kale madaxweynaha Barcelona Joan Laporta wuxuu sheegay kiiska loo haysto kooxda Barcelona inuu Arbacada sharaxaad ka bixin doono markii shir weynaha isugu imaadaan kooxaha La Liga Spain. Wuxuu dhahay haddii chance la siiyo daqiiqadan kusoo koobi kara uu ka dhawaajiyay kooxda Barcelona wax qalad inaysan gelin oo keliya ee garab istaagtay garsoorka La Liga Spain iyo sidoo kale garsoorka guud ahaan kubadda cagta Spain sidii loo soo saari lahay, laakiin faragelin kale aysan ku lahayn. Balse wuxuu dhan nasiib darro waxaan ka cabsanaa Arbacada chance inuu isiin waayo ninka iska jecel kooxda Barcelona markasta dhibaato inuu u geysto. Wuxuu ka wadaa marka Javier Tebas oo guddoonka La Liga Spain iyo Barcelona waa isku kacsan yihiin, dagaal xoogana ka dhexeeyo. Marka Laporta wuxuu leeyahay Arbacada waxaan u socdaa dhammaan kooxaha mucaaradka igu ah iyo ninka La Liga Spain u taliba, runtiina u sheego wax u sharxo haddii ay sharaxaad qaadan. Laakiin wuxuu haddii sheekada dagaal noqoto mar kastaba dagaala diyaar unahay kooxdeeda Barcelona. Wuxuu dhahay sumcadeeda iyo taariikhdeeda cid burburin karta ma lahan. Sidoo kale Laporta iyo Barcelona waxay soo saareen statement ay ku leeyihiin waxaan haatan dacweynaynaa warbaahinta Spain, gaar ahaan kuwa sharafka Barcelona dhaawaceen, kiiska El Caso Negreira ka dhigan kiis kooxda Barcelona lagu bahdilayo dhanka musuq maasuq, corruption inay sameeyeen. Wuxuu taagan yahay marka Laporta jaraa'id kasta iyo website kasta oo magaceena ijaafeeyey maxkamadan la kori doonaa, malaayiin lacag ayaan ka rabnaa ka dhawaajiyey. Halkaas ayaa sheekada maraysa. Aragtidiina ka dhiibta in Real Madrid iyo Barcelona haatan safaaradaha ay kala qaateen, xaaladan aad iyo aad u xun tahay. No communication, waxaa le communication dhex mari kara male, waxaan loo kala baxay Madrid iyo Catalan sida hadda muuqato. Bal markaanaan soo qaadana saaxiibada qiimabada Ashraf Xakiimi iyo kiiskiis waa ka warqabtiin, viral oo ahay gabadha u dhaxda Hiba Abouk inay kala tageen kadib markii arrimihii ninkan kusoo baxday fadeexada ku aadan kufsi waxaas loo soo jeediyey. Inkastoo Xakiimi markasta uu dabcan sheegay arrinkaas inaad qorshe la wata la rabay in sumcadiisa lagu dhaawaco. Gabadha separation markoo darbato Isbaanishka dabcan jilaaga markii dambe ugu dambeyntii haatan maxkamadda kala tageen, waa la kala furay sidaan ka warqabno, hantina way weys. Laakiin hadda waxaa leeyahay saaxiibada qiimada 24 jirka gabar u dhaxday 23 jirka waxay u haysaa laba caruur u haysaa. Labada caruur waxaa leeyahay waxay u baahan yihiin kafaalaqaad nolol u baahan yihiin. Xakiimi maxkamadda dabcan mar labaad kusoo laaban doonaa si kiiska ku aadane daryeelka iyo kawarqabta caruurtiisa meel loo saaro, dabcan dhaqaalihii lagu ogaan lahay. Gabadha lagu magacaabay Hiba Abouk waa Tunisian iyo Libiya kasoo jeeda, laakiin waxay haystaa Spanish passport. Hantideeda waxay gaaraysaa 2 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka.
Waa gabar jilaa ah. Ashraf Hakiimina hanti ahaan wuxuu haystaa 24 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxay rabtaa lacagtaas in saaxiibada qiimaha badan qayb ka mida looga qaado. Haddii ay taasi dhici lahayd, waxaa leeyahay gabadha hantideeda waxay ku dhawaan almost 10 milyan ilaa 12 milyan oo doolarka Mareykanka ay hantideeda gaari, laakiin taasi ma aysan dhicin. Si kastaba ahaat, waxaa leeyahay Hakiimi hantida uu haysto iyo mushaaraadkiisii wax kastaba magaca hooyiis ayaa ku qoran. Saa darteed marka labada caruur ee uu haysta, Amiin iyo Naciima, ayaa waxay u baahan yahay dabcan in loo sameeyo nafaqeyn gaare iyo ka warqabid. Taasoo waxaa le marka Hakiimi haatan mar kale maxkamadda uu ku laaban doono. Ninkan wuxuu ku doodi doonaa caruurteeda halisiiyo, hooyada ii heenas anigaa ka warqabay, halka Hiba Abouk ee dalban doonta ilmaha ayadina heeso si meeshaas lacag loogu siiyo. Marka sheekadaasa ka cusub Hakiimi iyo xaaskiisa ay kala tageen Hiba Abouk weli ma aysan kala dhammaan, laakiin gabadha meel cidlaha kusoo dhacday kadib markii damac lacag iyo dhaqaale uu galay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimo badan. Waxaa la Jurgen Klopp kuwa ciyaaraha ka faallooda marar kala duwan wuu dhageystay oo wax kasta ka sheegaan ama waxay usoo jeedaan ma uusan qaadan jirin, laakiin hadda waxaa la toddoba Football Pundit oo ciyaaraha ka faalloodaan markasta hadalka kusoo celcelsheen ayuu ugu dambeyntii qaatay oo ku aadanay: war Trent Alexander Arnold garabka midig ka wad, ninkan wuxuu iska noqday wada la iska maro oo weliba nin kastoo qabto iska maraayo. Liverpool daaficeed ma ficnin, qadkeeda dhex ma ficnin, protection u sameey ciyaaryahanka, ilaali ee qadka dhexe soo geli si uu kubadda ugu raaxaysto. Klopp marka waxaa ugu dambeyntii fariinta ugu qaatay Football Punditska, sida waxaa le Steven Gerrard oo kaleeto, waxaa lasoo qaadan karaa Jamie Carragher soo jeediyey, Gary Neville oo kale soo jeediyey, Roy Keane oo kale dabcan fariintaas soo jeediyey. Dhinaca kaleeto xitaa Paul Merson oo ciyaaraha ka falan Arsenal u ciyaar jira dabcan fariintaas oo kale soo jeediyey. Rio Ferdinand oo kale xitaa wuxuu dhahay waxaa laga soo wada Arnold garabka midig, national footballer waxa dabcan wuxuu dhahay kubadda soo ugu raaxaysanaya u tuuraya visionka uu leeyahay. War wuxuu dhahay ninkan rafaadka garabka lagu hayo ha laga soo waday, dabcan caloosha hala soo geliy, ha baashaale. Gary Lineker xataa aragtidaas wuu soo jeediyey. Ugu dambeyntii waxaa le marka kaloo fariintaas wuu qaatay oo kulankii Leeds iyo kulankii Arsenalba siduu qadka dhex kaga ciyaarsi waxay u badan tahay hadda kadib siduu usoo guurinay noqon doonta Arnold. Dhinaca kale dadka qaarkoodna waxay leeyihin wuxuu wadaa copy paste, wuxuu kaga dayday ninka lagu magacaabay dabcan Josep Pep Guardiola oo Stones qadka dhexe soo geliyo siduu u baashaalay la arkay. Falsafada Guardiola inuu qaatana waa macquul. Si kastaba ahaata Klopp waxaa leeyahay ama Guardiola ha ku daydo ama kuwa ciyaaraha ka falada in muddaa dhahaya Arnold qadka dhexe soo geli. Waxaa leeyahay labada aragti midda uu qaatayba ciyaaryahanka dabcan Ingiriiska badbaadi u tahay. Waxaa u bilaaban doonta nolol cusub iyo position cusub oo ku raaxaysan doona. Aragtidiina ka dhiibta marka qodobkan xasaasiga ah oo hadda si weyn loo falanqeynayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimada. Juventus waxay sugi lahayn taariikhda in isbedesho ay noqoto 19-ka dabcan Abriil. Waxaa leeyahay dabcan maalinta Arbacada gelinka dambe maxkamadda waxaa kasoo bixi doono go'aanka Juventus ay ku heli doonto in dhibcaheeda loo soo celinayo ama dabcan sidii dembiga u gasha ama xukunka lagu rido u noqon doono. Saa darteed saaxiibada qiimada, haatan Gazzetta dello Sport waxay taxliilinaysaa saddex arrin oo kasoo bixi karta kiiska maxkamadda horyaalo. Waxaa la geeyay maxkamadda CONI oo dhankaas sportska dabcan Olombikada qaabilsana la horgeeyay Juventus si lagu soo celsho 15-ka dhibcood laga jaray bishii Janaayo iyo sidoo kale dabcan agaasimayaashii mas'uuliyiintii laga ganaaxay. Waxaan ka warqabnaa bishii hore in kiiska Juventus ay in badan ku guuleysteen oo lagu dhawaaday in la dhaho kiiska waxba kama jiro. Haddana qolyaha FIGC, xiriirka kubadda cagta Talyaaniga, waxay keeneen cadeemo kale oo ku aadan Juventus mushaaraadka bixiyaan iyo dabcan waxyaabo kale qaladaad ay galeen oo ay ka faa'iideysteen xilligii saameyntii corona lagu guda jiray. Juventus waxay leeyihiin qalad kastoo annaga aan galan dhammaan kooxaha Talyaaniga way galeen, hana la ciqaabo. Hadda waxaa leeyahay marka waxay noqon doontaa maxkamadda CONI saddex arrin midkooda kasoo bixi doonto: in gebi ahaanba ay rejected dhahaan Juventus appealka qaateen, la dhageysto, la waxaa wadin wax ka jira male, meesha ku kala taga, 15-ka dhibcood laga jaro, agaasimayaashii maamulka sidii loo ganax uu ahaan doono. Tan kale waxay noqon doontaa leeyahay dabcan kiiska inay maxkamadda aqbasho oo ay dhahda kiiska waa dhageysanay, annaga go'aanka ma gaari karno, waxaan ku celinaynaa FIGC, xiriir kubadda cagta Talyaaniga oo go'aanka marka hore gaarin, bal ku laabta meelaha mugdiga ku jiro iyo tabashada Juventus ay qabto dabcan kasoo tala bixiya. Haddii taasi ay dhacdo, waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan waxay noqonaysaa in kiiska kor loo hayn doono, dhibcihii Juventus laga jara dabcan iyo waxaa le ganaaxiiba waxay noqon doonaan arrin la hayn doono oo hadda iyo kuwa baaritaanka la galay. Dhinaca kaletana waxay noqon kartaa le saaxiibada qiimaha badan qodobka saddexaadna in dabcan maxkamadda CONI aqbasho oo ay dhahda kiiska waa aqbalnay, Juventusna wax dambi ma aysan gelin, taasoo laga rabi doono FIGC inay la imaadaan cadeemo kaloo dheeraad ah oo Juventus ka caawin karto in 15-kooda dhibcood dib lagu soo celiyo. Si kastaba ahaatee beritaa la ogaan doona hadduu Alla idmo kiiska dhinac u dhici doona, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha suurtagalnimada ah ee soo bixi karo. Dhinaca kale xerada tababarka Inter Milan wax fiican kama jira, sababta goolahay Andre Onana iyo Marcelo Brozovic isku gacan qaadi rabeen, ciyaartooyda kala qabteen. Sida caadigana waa wax ka dhaco xerooyinka tababarka, ciyaartooyda waa bini aadan, waa isku dhici karaan, laakiin waxaa la isku dhaca kalaashkan wuxuu kusoo aaday xilli Inter Milan isku diyaarinaysa Arbacada kulanka Champions League quarter finalkiisa lugta labaad ee Benfica ku qaabilayaan garoonka San Siro. Waxaa la sheegay dabcan Onana iyo Brozovic isku dhaceen, kadibna waxaa dhacay ciyaartooyda inay kala jiidaan. Croatiankan waxaa la sheegay dabcan ninka Brozovic aad u xanaaqay. Saa darteed waxaa la marka haatan xaaladda Inter Milan way ka casantahay, laakiin Simone Inzaghi ayaa laga rabaa inuu xalliyo qolka labiska iyo xerada tababarka maadaama kulan muhiima Uu kusoo fool leeyahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta la hadalaya qaybka ee kooxda Manchester City project diyaarsan oo dabcan garoonka Etihad Stadium lagu gaarsiinaya 600,000 capacitygiisa, 300 milyan oo pound ku baxeyso, 3 sano waqti ahaan u qaadanaya. Wax diyaarsan ayaa projectigan waxay u gudbiyeen dowladda hoose ama dabcan dowladda hoose ee deegaanka dhankaasi Manchester ka jirto ayay u gudbiyeen City. Marka mar haddaa adiga project haystid, resourcigana heli kartid, dadkii ka shaqeyn la haystid, waqti dabcan keliya waxaa u baahantay ogolaansho. Waxay u baahan yihiin marka in dabcan City of Council Manchester ay soo ogolaadaan projectiga Itixaad lagu ballaarinayo. Markii ogolaansho helaanna way caddahay, 3 sana dabcan mashruucan lagu dhamaystiraa, 300 milyan pound galayso, garoonkana capacitygiisa waxaa la gaarsiin doonaa 60,000. Hadda waxaa leeyahay garoonka dabcan Itixaad waxaa gasho 53,400 oo taageera leh. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, markii la fiiriyo garoonka capacitygiisa oo lagu daray ilaa iyo dabcan waxaa leeyahay 60,000 la gaarsiinayo, waxaa u dheer in loo sameyn doono dukaamo iyo sidoo kale madxaf weyn, iyo sidoo kale waxaa la sameyn doonaa hotel jiifkiisa uu yeelan karo ilaa 400 oo sariire ah ama qolal oo la jiifan karo uu yeelan doono. Sidaa darteed marka Itixaad waa la balaarana, projectigana magaalada Manchester ama Greater Manchester ayay dan ugu jirtaa. Waxay u badan tahay marka Manchester City of Council inay soo ansixin doonaan. Xitaa Manchester City waxay ballan qaadeen projectiga ay ku muujiyeen 2,600 oo shaqaale ama fursad shaqo lagu heli karo inay meeshan kasoo baxeyso. Marka projectigan sabab lagu diidi kara malahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale isla Man City saabana. Waxaa qaybka Phil Foden ayaa kusoo laabtay tababar kooxda Manchester United xilli Pep uu soo dhaway ciyaaraankan. Waxaa lagu wadaa in City, waxaan ka warqabnaa ciyaaraankan dhaawac inuu ku baxay xulka Ingiriiska ku dhaawacmay, dhawaanahana wuu ka maqnaay, laakiin hadda wuu soo laabtay. Waxaa leeyahay dabcan sideeda kun le Man City u harsan loolanka Premier League Arsenal kala dhex hogaanka afar dhibcood looga hayo inuu ciyaaraankan kaalintiisa qaadan doono xilli ciyaareedkan. Sida guudna 36 kulan u ciyaaray Phil Foden, 13 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.